Dhibaataa taalla dalka Muqdisho, dhibaato aan lala qabin baa taalla. Anuu codka shacabka ku hadlayo, jidadkan la xiraayo oo haddii booliska loo dabaaldegayo dhammaanteed la xidhayo, oo haddii xaafad loo dabaaldegayo dhammaanteed la xidhayo, oo tii bugtay iyo tii umulaysay iyo kii shaqo tegayey iyo kii waxaysmayey kulli ay wada baaba'een. Saaka anaga idinla hadlaya waxaan ka codsanayaa, waxaan qaaday afar qof oo buka oo team B la yidhaahdo MBR ay ku dhacday oo hal qoys ah yaan qaaday. Iridihii oo dhan baa naloo diiday. Annaga u muuqana cusbatalkii lagu mudi lahaa ayaa naloo diiday. Yaa noo diiday? Booliskaa loo dabaaldegayo, sanad guraysi loo ordaya baa leey, oo jid walba loo xiray. Shalay mid kalaa loo xiray, darhad mid kalaa loo xiray. Tii dariiqa ku umushay iyo kii dariiqa ku dhintay yaa ka mas-uula? Waxaan madaxweynaha leenahay, isaga astaanta qaranka, taliyaasha aan ka codsanaynaa waa in dariiqa dadka baabuurta la baaro oo la hubiyo, walaakiin aan dadka la cunaqabataynin oo karayska shacabka lagu wada laga daayo. Oo waxbarashadii baana joogsatay.